Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Toddobaadkan waxaa marti inoo ah oo barnaamijka aanu ku wareysan doonaa gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha wakiilada ee Puntland, Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar. Xildhibaane, waa mahadsan tahay inaad barnaamijka marti noogu noqoto. Kusoo dhawow barnaamijka Martisoor. Marka hore bal dadweynaha reer Puntland, waa kuma Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar?
Waa mahadsan tahay. Waan mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo insha Allahu wareysigan maanta aan isugu nimi. Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar kulley waa reer Puntland, waan isnaqaanaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Magacayga Cabdicasiis Axmed Saalax, Cabdicasiis Axmed Dhahar. Waxaan ku dhashay deegaanka Laasqoray. Waxaan wax ku bartay waxbarashadii kala duwaneyd, qur-aanka, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, kulliba degmada Badhan. Jaamacad Yemanta ah oo la yirahdo technology, jaamacad culum technology oo Yemanta ku taalla oo aan ka baxay, oo culumta bulshada ama cilmiga bulshada, social science-ka. Muddo badan waxaan kasoo shaqeynayay waxbarashada gobolka Sanaag. Dadkii asaasay baan ka mid ahaa iskuulka Alfurqaan oo asaasayaashii. Markii dambena muddo dheer oo 20 sano ku dhow dhow waxaan ka ahaa maamule. Macalinimana waa kasoo ahaa, laakiin maamulaha xilliga intaan maamulaha baa badnayd. Muddo hadda sanad iyo 2 bilood meelahaas aan ma inay tahayna waxaan joogay Garowe oo waxaan kusoo biiray golaha wakiilada Puntland. Markaan imiba waxaan mas-uuliyadda laydhibay waxay ahayd gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada. Yani barashadeeda oo kooban hadda yani ama Intaas wey.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waxaad tahay baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta. Bal dulmar kooban naga sii shaqada guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Puntland.
Dabcan guddidu wuxuu ka mid yahay guddi 10 ah oo goluhu leeyahay, aan guddi ka nahay. Inkasta ay tahay guddida ugu baaxad weyn xagga wasaaradaha ay la shaqeyso oo wasaaradaha ugu waaweyn ay la shaqeyso. Dabcan dee shaqada xildhibaanadu sideedaba waa kormeer iyo dabagal iyo marka xagga xukuumadda laga hadlayo. Marka anagu wasaaradaha aad sheegtay oo waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, isgaarsiinta iyo hay-ada kale runtii oo maxaan ku rahdayay hay-adda BAG oo kale, hay-adda maxaan ku rahdayay Bonsa oo kale, hay-adahaas maxaan ku rahdayay iyaga laftooda shaqooyinka ayay soo hoosgelayaan, dadka baahiyaha gaarka ah leh, waxyaabahaas oo dhan waa arrimaha aan marka waxaan u xil saaranahay oo golaha wakiil uga nahay dabagalka iyo korjoogteynta iyo la socodka howlahaas, shaqooyinka wasaaradahaas ay hayaan ayaanu golaha yani wakiil uga nahay. Warbixinahooda inaan dhegeysano, inaan goobaha xarumahooda booqano, inaan sida shaqadaas u socoto iyo waajibaadka iyo qorshayaasha ay lahaayeen inay fuleen iyo waxa aan ka fulin iyo sababaha ay u fuli waayeen inaan warbixin kasoo diyaarino, golaha la wadaagno, inuu golahu oo go'aamo ka qaato oo go'aamo ka soo saaro sidii wax looga qaban lahaa.
Dabcan wasaaradaha guddigaaga la shaqeeya waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Puntland. Waa og tahay hadda arrinta taagan waxay ahayd dhowaan wasiirka caafimaadka ee Puntland oo Daljir wareysi uu siiyey wuxuu xaqiijiyey wasaaradda caafimaadka in 300 oo kartoon oo buskudka nafaqada loogu talagalay caruurta in lagala baxay, oo maaragtay sida asagu uu Daljir u xaqiijiyey. Guddigaaguna wasaaradaha la xiriira oo shaqadooda uu korjoogteynta ka qabto wasaaradda caafimaadka ka mid ah. Arrintaas guddiguna muxuu ka ogyahay?
Wallaahi arrintaas horta anagu wasaaradda waa u yeernay, halkaan ugu yeernay, waan wareysanay. Xogtana lama wadaagin, xog annaga nala wadaageen may ahayn, wax wasaaradda gudaheeda ka dhacay, xarunta ka dhacay bayna ahayd. Marka warbixinta aanu dhageysanay arrin waxaa ku saabsan arrintaas, laakiin kabacdi markaan warbixintii qaadanay ayaanu social media ka aragnay. Marka waa arrin annaga warbixinaha iyaga iyo booqashooyinka iyagii miyay ka dambeysay, ma kabacdi baa wax dhaceen, ma garan karo. Laakiin Wasaaradda waanu u yeernay, waanu wareysanay mushkiladan hadda wasiirku ka warramayo iyo arrintan dhacday. Arrin anaga marka warbixinta nala kula wadaagay may ahayn.
Haddii ay warbixintiina ka dambeysay, dabcan wasiirkii baa hadda hadlay oo xaqiijiyay, guddigiina ma jiraan wax tallaabooyin ah oo u qaadeen, maadaama wasaaradaha aad la shaqaysaan oo korjoogteynta ka samaysaan ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadku, waxaa la qaatayna 300 oo kartoon hadda ay tahay wax xaddi badan, maxaa guddigiina uu sameeyey marka?
Wallahi waxaa jiri doona kolley wasaaradaha marna guddiyadu way booqdaan oo way shaqadii kalfadhiga iyo warbixinihii bay ka shaqadaas marka nala kulama wadaagin. Haddana wasiirku suu ka hadlayay arrin waxay ahayd dadkii hawshaa galay la qaqabtay oo ay sharciga loo gudbiyey oo arrin xaggaa u gudubtay. Marka waxay la tahay dee wax ka qabadkeedii bay u gudbeen. Marka mar haddii dadkii way dhacdaa dee kolley in khal dhacayo, laakiin arrintaas uun sida wasiirku u sheegay dee waxay u gudubtay hay'adaha amniga. Marka waxaa moodaa in hadda wax ka qabadkeedii loo gudbay. Dee mar haddii wax laga qabanayaan wax laga daba tago meesha ma.
Puntland 2019-kii Juun wuxuu kala diray guddigii shaqaalaha rayidka ee dowladda. Muddo kadib kala dirista guddigana baarlamaanku wuxuu soo saaray xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ilaa hadda oo ay ka soo wareegatay 3 sano oo maalmo dheeriyeen, madaxweynaha Puntland oo lahaa soo magacaabista guddigaas ma soo magacaabin. Maxay kula tahay arrintaas?
Wala horta xilligaas anigu golaha maan joogin, laakiin dee kolley waa shaqo la qabtay bay ahayd, intaan golaha kusoo biirin bay ahayd. Warbixin hore aanu jeedinay intaan anu joogin waanu soo jeedintaa waa sameyn in guddidaas lasoo magacaabo, inkastoo shaqadeedii dee loo wareejiyey markii iyada laga saaray meesha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa lagu shaqada sii qabanaysay, oo markaanay hore aanay asaasnayn ama hadda haddii la kala diraba shaqadii waxay ku noqonaysaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa qabanaysa. Oo shaqadii hadda shaqadee maaragtay maaha aan yani xid baa loo xil saaray, laakiin soo jeedinmaha iyo maxaan ku irahda talabixinaha iyagu way ku jirtay. Inaan anaga golahu waxa weye doorkiisu waxa weeye in wixii mashaakil jira uu soo bandhigo, dabadeedna golahu uu go'aamo ka soo saaro.
Markaad leedahay shaqadeedii waxaa lagu daray oo loo xil saaray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ma waxay ka dhigan tahay hay'addii shaqaalaha rayidka ahayd, guddiga shaqaalaha rayidka, waa laga maarmay?
Marka waxay la tahay Maya, inta lasoo magacaabay marka la kala dirayay xeer may lahayn. Waxaa markaa go'aanka lagu soo saaray xeer in loo sameeyo, dabeedna xeerka marka la sameeyo lasoo dhiso guddidii. Labadaas ayaa kala dambeeyey. Marka hadda marxaladda laga gudbo waxa weye xeerkii in la sameeyey, waxaa uun la sugayaa guddidii markaa in lasoo dhiso si ku meel gaarana shaqadeeda ay usii wado wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Baarlamaanku uu meel mariyey 2019-kii oo aan akhriyey kuma cadda waktiga ay tahay markii guddiga la kala diro. Waxaa ku cad xeerka waxyaabaha xubinnimada guddiga lagu waayi karo, cidda soo magacaabista iskalo madaxweynaha Puntland ah, in maxkamadda sare ay dhaarinayso, madaxweynuhuna goobjoog ka yahay, laakiin waktiga lagu soo magacaabayo kuma cadda guddiga, xeerka kuma cadda. Maxay ka dhigan tahay 3 sano kadib? Ma baarlamaanka hilmaamay inuu hay'addii shaqaalaha rayidka ahayd kala diray oo aan dabagelin oo ku cadaadin hay'adihii ku shaqada lahaa iyo madaxtooyada in guddigan ay tahay arrin taagan oo ay tahay in la soo magacaabo? Bal reer Puntland dad baa isweydiinaya 3 sano guddiga shaqaalaha rayidka ah inuu kala maqan yahay oo baarlamaankuna uusan soo hadal qaadin intaas kadib.
Saan kuu sheegaya, mar kasta oo anagu aanu golaha warbixin u gudbinayno, guddidu waa soo gudbiyaan, go'aamada baarlamaankana waa lagu daraa. Marka arrinta xagga baarlamaanka soo hadalqaadkeeda iyo ka howlgalkeeda.
Laakiin warbixintii u dambeysay kuma jirin oo hadda maalintii dhoweyd June, hadda maalintii dhoweyd June.
Kalfadhi kasta. Tii hore waa ku jirtay kalfadhigii hore. Marka go'aamadii golaha ayaa dee aanu ay soo saareen bay ku jirtay in maaragtay guddidaas las dhiso. Marka way jiraan hay'ado badan oo aan hadda la rabo u baahnaa dalku aan magacawnayn, duruufo ayaa jiri kara. Marka dee kolley anagu xildhibaan ahaan doorkaygu wuxuu yahay inaan wixii mashaakil jira soo gudbino, inaan wixii markaa go'aamo noqon kara iyo tala soo jeedin la gudbiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa duruufo kale oo aanay ku dhismi karin ama caqabado kale inay jiraan oo anagu aanan markaa war ahayn. Laakiin anaga intii mas'uuliyaddayadu ahayd iyo intii aan ku lahayn waan soo gudbinay. Marka haddii kalfadhigii hore aan kusoo gudbinay, Oo go'aamadii iyo, maxaan ku rahday, tala soo jeedinadii ay ku jirtay mar walba in la soo celceliyana muhiim maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa in gaab ka soo baxo marka la dhaqan geliyo, in waxyaabo caqabad ay ka soo baxaan sida aad sheegaysid oo ay u baahdaan in wax laga bedelo. Marka waa ku soo daray hadda kalfadhigii hadda aan soo jeedimadaha iyagii in la dabagalo xeerarka la sameynayo inay dhaqan galeen, sababahay u dhaqan geli waayeen, caqabadaha ka jira. Haddana waxaa laga yaabaa dee isla xisaabtanka xukuumadda iyo waxbaa jira in ay waxyaabaha hor yaalla cidda ku shaqada leh ay tahay, laakiin xeerarku isbeddel bay mar walba u baahanayaan, oo markii ay dhaqan galaan ama markii lala falgalo waxaa soo baxaya meelo ama gaabis ay u baahan tahay in dib wax looga bedelo. Marka xeerarka oo dhan bay taas khusaysaa, maaha xeerkan arrimaha guddida rayidka shaqaalaha kale. Xeer kasta oo lala falgalaa wuxuu keenayaa in ay ka soo baxaan daldaloolo. Taasna waa waxa uu lagaga bixi karaa ama xal u noqon kara in wax laga bedelo, wax lagu biiriyo, waxna laga saaro.
Arrimaha bulshada iyo shaqaalaha shaqooyinkiisa ayaynu ku guda jirnaa iyo waxyaabaha la xiriira. Waana mahadsantahay inaad barnaamijka sidaan furan ugu warantid. Xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Puntland oo baarlamaanku meel mariyey, faqradiisa saddexaad, qodobkiisa sagaalaad faqradiisa saddexaad wuxuu leeyahay qoridda shaqaalaha rayidka ah waxay noqonaysaa tartan furan. Fiqradiisa afraadna waxay leedahay shaqaalaha rayidka ah waxaa magacaabaysa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ogaalkaaga ka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada iyo shaqaalaha, shaqaalaha Puntland ee rayidka ee dowladda u shaqeeya habkaas ma soo maraan uu xeerka shaqaalaha rayidka ay sheegay oo inay magacowdo tartan furanna lagu soo baxo, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana ay soo maraan?
Walahi sababta xeerka ku qoran waa sidaas sheegtay, laakiin waxaa howlahaasoo kale ay ka iman karaan cidda fulinaysa weeye. Anagu xeerka waa dejinaynaa, laakiin cidda fulisa baa waxay noqonaysaa wixii xeerka inuu sidii la rabay u fulo iyo inaan u fulin. Guddidan marka iyada waxaa inta badan ay ka howlgashaa markii cabashooyin ee dadkii xeerkaas khuseeyey ay yimaadaan. Matalan baarlamaanku dee gudi hay'ad fulineed maaha oo wixii day to day ula soconaya xeerkii ma fulay mise ma fulin, laakiin marka ay ka soo baxdo cabasho ama marka ay ka timaado xeerkii dadkii lagu dhaqeeyey in aan lagu dhaqin oo marka ay soona gaadho guddideeda, marka cidda hay'adda inay fuliso lahayd baanu kala xisaabtanaa. Wasaaradda shaqada shaqaalaha ayaan u tagnay. Way dhacday mararka qaybtood dad noo soo cawday, waanu tagnay, waana la xaliyey.
Isla qodobka 13aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah faqradiisa saddexaad waxay leedahay shaqaalaha la qoray iyadoon la marin habka shaqo qorista ee xeerkan tilmaamayo waxaa laga saarayaa shaqada. Suurtagal ma kula tahay?
Wallaahi horta qofku haddaanu soo marin systemkii lagu shaqaalinayay dadka, waxay la tahay xeerka oo laga leexday weeye. Haddii ay marka dhacdo ama ay dee soo baxdo arrintaasi, waa in la saxo, xeerkii la mariyo. Ya qofkii shaqadii xaq buu leeyahay, laakiin waa inuu qaabkii shaqaaleynta la mariyo oo la saxo. Laakiin qofku shaqada ka saarista iyo waxyaabahaasi waa hab kale oo de qofku sida shaqada looga saaraya iyada lafteedu waa nidaam kale. Ya qofku waa qof muwaadina, shaqadii xaq buu leeyahay, laakiin hadday soo baxdo in habka lagu shaqaaleynaya aan la marin, waxaa weeye hay'adaha ku shaqada inay saxaan oo habkii la soo mariyo, qofku habkii sharcigii qofka lagu shaqaaleynayay uu soo maro.
Laakiin dadka reer Puntland markaa la hadasho waxay kuu sheegayaan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee qoran iyo habka shaqa qorista ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland u shaqeeya in farqi u dhexeeyo. Weliba waxaa la sheegayaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda in lagu kala badan yahay oo reer reer lagu kala badan yahay, sida accesska lagu kala leeyahay. Wasaarad kasta ama hay'ad maamusha, hay'ad kasta inta maamusha siday asxaab iyo qaraabo iyo waxaasaa la leeyahay. Guddigiina arrimaha bulshadu arrintaa ma baara?
Sidaas xeerka ku qoran waxa weeye qofku muwaadinka inuu fursadda shaqada uu xaq u leeyahay, inaan yani qaab kala soocidda dadka lagu sameyn oo ama eex qabiil ha noqoto ama mid saaxiibtimo ha noqoto, yani in loo sinaado fursadaha ayaa xeerku tilmaamaya. Tartanna la galo oo shaqada loo tartamo oo imtixaan la galo oo qofkii markaa kusoo baxa. Bulshada lafteedu waxaa laga yaabaa ama dadka shaqada doonaya Iyaga laftoodu inay arrimaha u nugul yihiin oo iyaga laftoodu ay qayb ka yihiin, oo qofku laftiisu doonayo inuu system aan ahayn systemkii sharciga inuu wax ku helo. Sharci kastoo ama hawl kastoo la fulinayana khalal waa leedahay iyo baalmar in la baalmaro shuruucdii. Guud ahaan arrintaas waxaan ka oran lahaa, anigoo aan hoos ugu daadegay, shuruucda loo dejiyey shaqada iyo shaqaalaha way badan yihiin. Sharciga shaqada waxaa jira shaqaalaha rayidka oo dowladda, waxaa jira shaqada shaqaalaha aan dowliga ahayn, waxaa jira sharciyo kale oo howlgabka iyo waxa ka hadlaya. Waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Annagu wixii aanu aragno dhaliil ka jirta waa kula xisaabtanaa hay-adaha, waana tagnaa xafiisyada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inta ugu muhiimsan, waana kala hadalnaa wixii maarata socon. Laakiin inta badan waxaan dareensanahay dadka loo sameeyey sharcigan laftoodu sharciga inaanay aqoon oo aanay akhriinba ama aanay la socon waxa ay xuquuq u leeyihiin iyo waxa waajib iyo waxa waajib.
Laakiin guddoomiye, la socoshada habka shaqo qorista iyo shaqaaluhu meeshay marayaan waa sax. Guddigiina arrimaha bulshadu hay-ad fulineed maaha oo saas ma suubin karo, laakiin xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah waxaa ku taalla inuu guddigu sameeyo warbixin 3 biloodla ah iyo mid sanadla ah. 3 sanana guddigii meesha waa ka maqan yahay. Shaqada ayay ahayd inay qabto, maadaama haddayna aad warqaddii gacanta ku haysay ahayd in shaqadii loo wareejiyey wasaaradda shaqada shaqaalaha. Wasaaradda shaqada shaqaaluhu ma samaysay inay warbixinta idiin soo gudbiso?
May. Yani barnaamijyadaas yani ah shaqaaleynta iyo
Shaqadii hay-adda ee loo wareejiyey.
Ha, wax warbixin oo hadda annagu aanu ka helnay ma jirti, ma jirin. Warbixin way soo gudbiyaan, laakiin warbixinahoodu wax yani caqabada ah way jirtaa inay noo soo gudbiyeen in hay-adaha qaybtood ay caqabada ka jirto sharcigii in la fuliyo, sida sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn oo kale in ay caqabada ka jirto, sharciyadii fulintoodii in gaab ku jiro oo maaragtay aan sidii ahayd 100% aanay u fulayn way jirtaa. Laakiin waa arrin u baahan in ay iska kaashadaan hay-ado badan oo waxaan ku leedahay baarlamaankii, hay-adihii u xilsaaraa arrintaas, xukuumadda, si xal looga gaaro. Waxyaabaha qaybtood waxay u baahanayaan awood in lagu socodsiiyo oo maaragtay culays bay yeelanayaan dee amni oo maaragtay u baahan in wixii sharcigii lagu fuliyo. Waayo sharcigan shaqaaluhu waa sharci ballaaran oo bulshadii oo dhan saameyn ku yeelanaya. Dadkii shaqaynayay buu saameyn ku yeelanaya, dadkii loo shaqaynayay buu saameyn ku yeelanaya, hay-adihii. Marka waxbaa ka bilaaban, waa ku jirnaa dabagalkeeda iyo inaanu saxno. Wasaaraddana waanu ka wada xiriirnay hadda warbixintii u dambeysay inaanu isaga nimaadno howlaha la xiriira sharciyada khuseeya shaqaalaha oo dhanba, shaqaalaha rayidka iyo kan aan dowliga ahayn ee private sectorka. Marka waa insha Allahu wixii xisaabtanka xukuumadda oo imanayana waa lagu saxayaa wixii khuseeya shaqaalaha. Anaguna hadda warbixinaha aan aragnay waxaan rabnaa insha Allah inaan dabagal dheeraada ku samayno oo insha Allahu aan laga gudbo wixii caqabad ku jira, inkastoo tahay hawl culus runtii oo fulinteedu aan isleeyahay waxay u baahan tahay in aada culays weyn loo saaro oo la iska kaashado.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Warbixintii u dambeysay oo baarlamaanka aad ka jeedisid 2022-kii Juun, maalintii dhaweyd, tala soo jeedintiina iyo meelihii dhaliilaha waxaa ka mid ahayd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha dalladda dhalinyarada. Hadda waxaan arkaynay iyadoo la isu jawaabayo oo dalladii muranka taagan yahay, iyagana ay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorashadeedii, dalladihii gobolladuna ay dhowr israaceen oo leeyihiin arrintaas, weliba Nugaal, Bari iyo Karkaar isku dhinaca ay leeyihiin arrintaa waa kasoo horjeednaa. Guddigeena arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, weliba hadda waxaan ognahay dalladda Bayaan way waqti dhaaftay oo waqtiga hadda doorashada la qaban lahaa iyo waa laga soo gudbay. Guddigaagu arrintaa muxuu ka ogyahay?
Wallaahi horta caqabadaha markii annagana loo soo gudbiyo ama si aan ku helo rasmiya oo wasaaraddu aan noo soo gudbiso ama si kaloo cabasho aan ku hele, waa ka howlgallaa, waana la xiriirnaa wasaaradaha. Waa maqlaynay in muddo dhaaf uu ka jiro daladihii, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada, ama heer gobol ha noqdeen Marka kuwa heer gobol laftoodu aan waqtigoodii dhaafay ayaa jira, taasaa saameyn waxay ku yeelatay. Laakiin hadda waxaan arkaya in la mudeeyey 30-ka Juun in hawshaas lagu soo gabagabeeyo. Wixii kolleyda anaga nagala gudboon ka qaybgalkeeda iyo ka warhelkeeda, laakiin hadda waxaan arkaya inay soo gudbiyeen in 30-ka bishan inay qabanayaan. Marka in hawshaas xalkeeda laga gaadhay baan insha Allahu jeclahay.
Ma kuu muuqataa dalladihii dhalinyarada ee Puntland ee gobollada iyo midda guudba inay noqdeen, sida dadka qayb ku doodayaan, ururo bariis ama mashaariic oo maalin la xusayo, wax un hal maalin oo event yar la qabanayo, laakiin shaqadii ay ahayd inay wacyigelin dhalinyarada u sameeyaan, jihayn sameeyaan, u qareemaan, isku xiraan, wax un maaragta dadka u sameeyaan, laakiin aysan ahayn wax just mashruuc inay sugaan u taagan, inay shaqooyinkaas ku fashilmeen dalladaha gobollada iyo tan guudba, oo hadda ay noqdeen waxa la isku haysaysto iyo waxa laga hadlayo oo dhan ay tahay wax ku kooban mashruuc iyo wax kale iyo kada iyo wax hal maalin ah, maadaama ay guddigaaga dalladuhu ay la xiriiraan shaqooyinkooda?
Wallaahi horta shaqadii la rabay ma muuqato sida aad sheegaysid, oo dee dhalinyaradu ay xilsaarayd gaab baa iska jira, duruufo dee khaarijina way jiri karaan. Nagu hadda dal ahaan iyo dowlad ahaanna waa la garan kartaa xajmiga shaqooyinka marka la eego iyo duruufaha la marayo iyo xaaladaha dhaqaale iyo abaaraha. Waxaa laga yaabaa in shaqooyinkii qaybtood ay hoos u dhac ku yimaado, mararka qaybtood xoogga la saaro waxyaabaha waaweyn oo halbowlaha ah. Marka guud ahaan wasaaradaha markaad fiirisid waxaad arkaysaa kolley qaybo ka mid a shaqadoodii oo gaabs ku jiro, qaybina ay xooggan yihiin waad arkaysaa. Marka waxaa laga yaabaa wasaaradda shaqada shaqaaluhu shaqooyin badan bay u xilsaaran tahay, shaqaalii bay u xilsaaran tahay, shaqadii bay u xilsaaran tahay, dhallinyaradii bay u xilsaaran tahay, ciyaarihii bay u xilsaaran tahay. Marka qaybahaas dee waxaa laga yaabaa in qaybtood ay hoos u dhac ka muuqdo mararka qaybtood, qaybo kalena kor u kac ka muuqdo. Laakiin dhallinyaradii way jiraan runtii, way dee xafiisyay leeyihiin, dalladay leeyihiin, qaarkood doorashooyin bay dee galeen, qaar waa laga yaabaa inay ka dib dhacday, sabab kasta ha uga dib dhacdo. Annagu hadda fulintii ma nihinoo details hoose ma geli karno, laakiin guud ahaan dhalinyarada Puntland waa dadka ugu ballaaran bulshada. Waxaan ku yani ku wacyigelinaynaa ama u sheegaynaa inay doorkooda ay qaataan ururada dhalinyarada ama guud ahaan ururada bulshaduba qeyb weyn bay ka yihiin horumarka bulshada iyo isku duubnideeda.
Marmarka qaar dhalinyarada waxayba ka cabanayaan ururada dhalinyarada. Dad waxay ku leeyihiin heerkii dhalinyarada ka baxay ama da'wo weyn ama somehow odayaal ah ama macallimiintii jaamacadaha baa horboodiya. Bal gudoomiyii guddiga arrimaha bulshada tahay, horta Puntland intaan ka ognahay marxaladda dhalinyarada xeerarkeena iyo dastuurkeena ma qeexaya wax cad oo da intaas ka bilaamato intaa ku dhamaata baa dhalinyaro u aqoonsan tahay dowladdeena? Ma jirtaa horta?
Arrinta hadda kala saarideeda iyo shuruucdeeda iyo xeerarkeeda.
Laakiin innaga ma inoo qoran tahay horta, meel inoogu cad tahay ma jirtaa oo da halkaa ka bilaabato halkaa ku dhamaata baa dhalinyaro inoo ah?
Dadku cumriga markii laga hadlayo dhalinyaro waa la garanayaa, nin walba dhalinyaro waa jecel yahay, laakiin waxaan filayaa dhalinyaradu waqti bay leedahay oo waa waqtiga qofku uu hadda sanad ma sheegayno mana tilmaamayno xilli, laakiin dhalinyarada iyo waayeelku dee iskuma khaldana, farqi baa u dhexeeya, laakiin ma xusuusto hadda wax xeero oo
Waad mahadsan tahay, laakiin innaga inooma qorna soo maha?
Ma xusuusto hadda
dastuurkeen. Waad mahadsan tahay. Agost 14-keedii 2021-kii waxaa iscasilay guddigii xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Weliba markaas waxaa socday ciyaarihii gobollada Puntland. Shir bay Garowe xaruntoodii guddiga ku qabteen, waxay yidhaahdeen koobkiina waa fashilmay, iyaguna waa iscasileen. Eeddii fashilaadaas iyo waxyaabahaas ay soo jeediyaanna, sida iyagu hadalka u dhigaan, waxay dusha ka saareen wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Doorasha Garowe ka dhacday waxay dhacday December 2021-kii. Xubnaha la doortay waa isla xubnihii iscasilay Agost 2021.
Arrintaas aniga waxba kama ogin runtii. Guddida arrimaha bulshada ahayn, doorashadaana goobjoog kamaanaan ahayn.
Wax xiriira oo dee wasaaraddu arrintan nagala soo samaysay, mar haddaadan meesha adigu goobjoog ka ahayn ama taladeedii aadan markaa yani gudaha ugu jirin, arrin fulineed bay iska ahayd. Wasaaraddu u xilsaarayd inay dhisto, inay maaragtay. Anagu inta badan eventska ay sameynayaan wasaaraddu inaan ka qayb galno, ogaano wixii dee tawjiih aan ka jeedino way.
Laakiin guddigiina hoos tagtaa wasaaraddii.
Hoos tagto.
Markii ay iscasileen guddigii xiriir kubadda cagta, ayna yidhaahdeen tartankii gobolladu waa fashilmay, wax un baaris ama samayseen eedaha ay soo jeediyaan, bal waxa ka jira iyo waxa la isku haysto, iyo ilaa inay tartankii gobollada yidhahdaan waa fashilmay, annaguna waa iscasilnay, eed sahlan maaha.
Anagu runtii markaa dee ciyaaruhu socdeen waa mar aanu tagnay, waa jirtay wasaaradda oonu kala hadalnay runtii arrinta tan jirta iyo buuqa. Is-eedaynta dee dhexdooda iyadu waa wax kale. Laakiin kolley hab maamulka markii ciyaaraha loo maamulayay iyo sida go'aamada loo qaadanayay iyo sida lagu waday ciyaaraha dabac ka jiray iyo maaragtay go'aan qaadashada iyo haddii hab lagu heshiiyey uu jiray oo wax loo wada ama jadwal iyo nidaam ciyaar u soconaya wax ku saabsan bay ahayd. Taasuna waxay keentay markaa in buuq badan iyo cabasho badan oo gobollada ka timi iyo ciyaarihii oo istaagay ilaa markii dambeeto yani go'aankaas ah inay iscasilaan ay arrintii keentay, xalna laga gaaray ciyaarihii inay dhammaystirmaan. Waxaa guul ahayd un ciyaarihii inaanay fashilmin, ay eventskii markaa socdo ciyaaraha oo dhammaystirmo, laakiin wixii ahaa sixitaanka iyo dib u dhiska iyo xalka in laga gaaro yani arrintaa kala dirka ama iscasilaadda guddida ciyaaraha waxaa ahayd arrin wasaaraddu dee gacanta ku haysay. Laakiin anagu markii arrintii jirtay oo markaa taagnayd oo ahayd buuqii ciyaaraha ka dhex jiray, waanu tagnay wasaaradda, waanu la hadalnay wasiirka, waanu la fadhiisanay, xalna waa laga gaaray, waayo ciyaaruhu mudday taagnaayeen, waa la socotay.
Laakiin guddigina ma isweydiiyaan waxa keenay guddi shalay iscasilay in maanta dib loo doorto? Guddigiinu marnaba soo hadal qaadeen?
Arrintaas runtii ismaanaan weydiin oo arrin hadda aanu ka wada hadalnay muddadayadu may ahayn. Waana arrimaha qaybtood waa arrimo farsamo oo dee wasaaradda gudaheeda ah oo si dhiibliya uma sii dhexgeli kartid wasaaraddii, laakiin kolley wasaaradaha wixii shaqadooda ah, wixii khalal ka jira, wixii maxaan ku rahday muuqda, dee xilliyada aanu booqashada ku tagno iyo xilliyada aanu kormeerayno su'aalaha laga weydiiyaa waana laga wareystaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Martisoor ee toddobaadkan. Waxaa marti noo ahaa Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar. Waad mahadsan tahay, xildhibaan, inaad barnaamijka nagala qayb geshid, noogu faraxsanahay. Thank you.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.